Nin abwaan ah ayaa waxaa laga hayaa shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan tiiyoo kaleetood oo dhab ah ayaan idiin hayaa maantay. Xog kaa yaabi doonta ayaan kula wadaagayaa. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay soo qabteen laba nin oo qorshaynayay xarunta hay-adda maaliyadda ay ku leedahay degmada Xamarweyne inay weerar ku qaadaan ama ay halkaa qaraxyo ka geystaan, xilli ay indha indhaynayeen meeshii ay ka geli lahaayeen, naqshadii weerarkaa ay u fulinayeenna ay degayeen oo ay naqshadaynayeen. Labada nin markii la soo qabtay, isla durbadiiba ulajeeddadii ay halkaa u yimideen hore ayay ka qirteen oo ismama dhibin. Weliba sida la sheegay, nin ka mid ah wuxuu sheegay inuu ku qoraay isqarxinta ama weerarkaa ninka ugu horreeya ee isqarxiya inuu noqdo. Hase ahaatee, nimankii oo xogtooda la helay ayaa daqiiqado kabacdi waxaa yimid laba nin oo mid yahay sargaal laba xidigla ah kana tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo askari dable ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida la sheegay, labadaa nin oo doonayeen labadaa khawaarij ee xarunta wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay degmada Xamarweyne ama laanta canshuuraha wasaaradda maaliyadda degmada Xamarweyne inay weerarka ka fuliyaan rabay, labadaa nin inay soo damiintaan rabo ayaa imaaday. Waxay yidhaahdeen, wiilasha la qabtay oo labada ah ayaan rabnaa inaan damiinanno oo aadna siidaan. Laakiin nasiib wanaag waa loo diiday oo waxaa la yidhi raggaani kiiskoodu waa cad yahay, waa Shabaab, xaruntan wasaaradda maaliyadda ayay rabeen inay qarxiyaan, waana qirteen dembiyadoodii. Halka marka ay taagan tahay, maxaa dhacay? Marka qorshe la yaab leh ayaa dhacay, isbeddel ayaa imaaday. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Meesha aan uga dan leeyahayna haddeer ayaan soo gaarnay oo aan idinla wadaagayaa wixii dhacay. Sheekadu wax aad malayn karto waa ka weynta. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodali oo ogolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa qaa'inu waddan ama qaran dumis ama khiyaano qaran, midaad rabtaba adigu ku sheeg. Laakiin waxaan rabaa inaan kugula wadaago nin xildhibaan ah oo dhahayo dadka aniga aana matalo xumaan iyo samaan wixii ay dalkan ayaga ka rabaan waa ku garab taaganahay, xataa haddii ay ku qancaan oo ay u baahan yihiin inay Soomaaliya isaga go'aan oy gooni u istaagaan oo ay naqdaan dowlad madax bannaan, waan ku garab istaagayaa oo ayaga ayaan kula dareen ahay. Waa xildhibaan Jilley, wiil raxan weyn ah oo horeyna Etoobiya u taageeray. Bal muuqaalkiisii aan isla daawano.
Sida Somaliland maanta haddii reer Koonfur Galbeed oo midaysan ay dhahaan gooni baan isku taagnay, Soomaaliyaan ka baxnay, adugu ma ku raacaysaa go'aankaas?
Go'aanka dadkeyga waxa ayaga u qaatan hadday yihiin waa ku raacaya.
Oo u arkaan masiirkooda inay Soomaaliya ka go'aan.
Masiirkooda ee Soomaaliya inay ka go'aan haddii ay u arkaan, haddii ay noqoto, waaba sababta la ii doortayba.
Inaa kugu
Xildhibaan Jilley dadka uu matalo sax iyo qalad waxay ayaga rabaan, xataa hadday qaranka burburinayaan, miyuu ku matalaa mise wax xadidan oo dastuur ku yaalla qoran ayuu ku matalaa?
Matalaadii inaan ku raaco.
Horta su-aasha waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado labadii wiil oo Shabaabka ahay la soo qabtay iyo sargaalkii iyo askarigii soo doonay.
Iyo bacdildiidmo wixii dhacay intaana dul tagin, laakiin hal mar waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga qabato, iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen ah follow-da kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iga dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aan faktii hore idiin sheegay, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo 24-ka saac u soo jeeda sida hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u bad qabi lahaayeen, nabadna ay guryahooda u joogi lahaayeen, ayaa waxay soo qabteen, sida wararku igu soo gaareen, laba nin oo Shabaab ah. Labadaas oo rabay, sida la ii sheegay, inay weeraro ismiidaamin ah ka geystaan xarunta wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay degmada Xamarweyne ama laanta canshuuraha wasaaradda maaliyadda degmada Xamarweyne. Raggaas oo la qabtay waqti ay indha-indhaynayeen qaabkii ay u geli lahaayeen iyo meesha ay ka geli lahaayeen weerarka, qaabkii ay u fulinayeen ay naqshadaynayeen, ayaa isla durbadiiba, sida la sheegay, markii gacanta lagu dhigay nin ka mid ah qirtay oo yidhi: "Anigu weerar ismiidaamin ah ayaan ku qoray, inaan dadka u hormaro ayayna ahayd shaqadaydu, qaabkii aan u geli lahay iyo meesha aan ka geli lahay ayaana naqshadaynayay." Labadii nin markii gacanta lagu dhigay oo ay qirteen dabadeed, waxaa yimiday, sida la ii sheegay, nin sargaal laba xidiglaa ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nin askari ah oo dable ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ah. Waxay dhaheen: "Nimankan ayaan soo doonnay, inaan damiinanno ayaan rabnaa." Hase ahaatee waxaa la yidhi raggan warkoodu waa cad yahay, kuwa damiin lagu sii dayi karana ma aha. Isla durbadiiba markay albaabka ka degteen, waxaa la sheegay askarigii dablaha ahaay ee ciidanka booliska ka tirsanay inuu goostay oo uu sii deeyay, waddada galay kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo awalba jaajuus ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu jiro ou ahay, oo ku biiray oo uu toos u baxay. Sargaalkiina waa la soo qabtay oo asigu ma uusa fakan. Wuxuu sheegay baa la yidhi wiilkan uu taliyaha u ahay inuu yidhi: "Laba wiil oo walaalahay ah ayaa la qabtay, aniga ayaana aqaano, ee kaalay ila soo damiyo." Aqoon kaleetoodna uusan u lahayn. Labadii wiil oo Shabaabka ahay iyo sargaalkiina waxaa gacanta ku haya hadda, sida la sheegay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan ayaa ku socda. Askarigiina waa tegey oo Shabaab ayuu ku biiray. Wax badan ayaa la soo hurgufay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayay raarka hoostiisa ka soo bixiday, raarka hoostiisa ay ka soo bixiday. Ciidamada hay-adda nabad sugidda afar indhood ayay yeesheen, booliska sidoo kaleetood, ciidamada xoogga dalka weerar joogtaha ayay ku jiraan, asluubtuna xabsiyada ayay ka taxadartaa oo ay haysaan. Dal xureeye dadka Soomaaliyeed dowladnimo ayuu baray. Waa muduxileedkii ugu horreeyey oo aan aragno waayadan nin dembi galay ee lasoo qabanayo, saraakiil iyo ciidamo laga soo saaray ciidamo dhexdooda oo Shabaab ah. Sidaan ognahay, degmada Hodan oo kaleeto saraakiil badan, dad badan ayaa laga soo qabtay oo maamulka ka tirsana. Sida aawadeed dowladdan waa shaqaysay, hambalyaan leeyahay. Waa kasii gudbayaa qodobkan, waxaan tegayaa Xildhibaan Jilley, wiil Raxan weyn ah, horay u taageeray Itoobiyaanka, haddana yidhi: "Shacabkaygu sax iyo qalad wixii ayaga ay rabaan waan ku garab taaganahay, waan ku matalaa, waan ku taageerayaa, xataa haddii ay gooni ugoosad rabaan oo ay dalka kala jarayaan, anigaa xildhibaan ugu ahayo." Waxaan is weydiiyey marka, dastuurka ma ku qoran tahay xildhibaanku inuu sax iyo qalad dadkiisa ku matalo, mise wuxuu ku matalaa Inuu wixii saxan ku raaco, wixii qaldanna uu ka celiyo, ya oo dastuurka wax ku qoran uusan ka tillaabsan, miyuu ku matalaa? Su-aasha anigu kama jawaabayo, adinka ayaan idin weydiiyey. Xildhibaanku ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Haddii aad aaminsan tahay inuu ku saxan yahay, ii faahfaahi. Haddii aad aaminsan tahay inuu ku qaldan yahayna, ii faahfaahi. Labadaba ayaan kaa sugayaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka fursi aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.